Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Roqortu waxay ku badan yihiin caruurta, waxaana keena infekshanka fayruska. Badanaa kuma dhacaan caruurta aadka u yaryar, laakiinse wuxuu kasoo baxaa marka caruurta ay soo weynaadaan. Way adag yihiin, maqaarkana way ka kacsan yihiin, waana mid leh qaab qallafsan oo aan sinnayn. Inta ay la eg yihiin way ku kala duwan yihiin, kuwa cusubina waxay kasoo baxaan meesha maqaarku ka dhaawacmo. Waxay kasoo bixi karaan meel kasta oo maqaarka ka mid ah, caruurtase wuxuu ugu badan yahay gacmaha iyo lugaha. Roqorta calaacalaha iyo cagaha cad ka soo baxda waxaa loo yaqaanaa plantar warts. Roqortu waxay kaloo ka muuqdaan iyagoo dhibco yaryar oo midab leh gacmaha gadaashooda ama wejiga. Haddaba sidee ayaa lagu kala qaadaa roqorta? Roqortu waa infekshan uu fayrus keeno, fayruskaas oo galaya maqaarka dushiisa, khaas ahaan meelaha uu horay dhaawac uga dhacay maqaarka. Wuxuuna ku faafaa iyadoo si toos ah loo taabto qof kale roqortiisa, weliba haddii uu jirka dhaawac leeyahay. Waxaa kale oo uu ku fidaa si aan toos ahayn. Fayruska badanaa wuxuu ku nool yahay meelaha qoyan, sida meelaha lagu dabaasho ama dhulka musqulaha qubayska, waxaana la qaadi karaa haddii cagacadaan lagu socdo meelahan. Roqorta cidiyaha agagaarkooda ayay kaga dhacdaa caruuraha cidiyahooda qaniina ama bishimaha kuwa farahooda dhuuqa. Sidee lisaga ilaalin karaa? In musqulaha qabayska la iska nadiifiyo marka la isticmaalo kadib, iyo in shukumaanka qof kale aan lala wadaagin. Ina aad daboosho roqorta marka aad qubaysanayso ama aad dabaalanayso si aad u yareyso roqoradaas. Waxaa laga yaabaa haddii aad ku daboosho sharooto inay caruurta ka joojiso in ay qaniinaan ama ay qodqodaan. Haddaynu soo ogaanay waxay tahay iyo sida lisaga ilaalin karo, sidee ayaa loo daaweyn karaa? Saddex meelood marka loo qaybiyo roqorada ayaa laba meelood oo ka mid ah iskood isaga baaba'a iyadoo aan wax daawo ah loo isticmaalin, weliba aan wax astaan ah reebin. Sidaas darteed ayaysan muhiim u ahayn in roqor kasta la daaweeyo. Haddaba waxaa fiican in lagu bilaabo daawada la yiraahdo Wart Paints oo farmashiyaasha si caadi ah looga gadan karo, laakiinse waxay u baahan tahay in lagu celceliyo dhowr bilood in lagu celceliyo si ay u baabi'iso roqorta gooni-goonida ah. In roqorta lagu qooyo biyo kulul inta aan la marin daawada, kadibna si joogto ah qolofta kore looga fiiqo. Roqortaas ayaa u oggolaanayso in ay daawada gasho roqorta hoose ee carjawda ah. Haddii ay roqorta carjawda ahi noqoto mid xanuun badan ama walwal keenta, daaweyntu waxaa laga rabaa in ay ku jirto in la baabi'iyo meesheeda ama baraf looga dhigo iyadoo loo isticmaalayo dareeraha nitrojiinka ah. Si kastaba ha ahaatee, in arrintan la sameeyo maadaama ay aad u xanuun badan tahay, kuma habboona in loo isticmaalo carruurta yaryar. Gubid iyo goyn iyo in lasoo xoqo roqorta ayaan ahayn daawooyin loo isticmaalo, waxayna keeni kartaa astaan muddo dheer kugu taalo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta. U share garay walaalahaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wixii talo iyo tusaale ah inoogu reeb qaybta commentiga. Soo dhawaada walaalaha cusub, subscribe-ka inoo saara haddii aad nagu cusub tahay, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Like-ta inoo saara, waa dhiirigelin. Walaalaha sharafta badan, wixii talo iyo tusaale aad qabtaan iyo su-aalo qaybta commentiga iigu reeba insha Allah. Haddii ay jiraan topicyo aad isleedihiin alaylahii topicyadaas ayaa mudan in laga hadlo, ayagana qaybta commentiga inoogu reeba.
Waa idin tixgeliyaa mar walba, walaalahayga qaaliga ah. Wasalaamu calaykum.